Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin saaxiibayaal. Waxaan joognaa Margiska, xaafadda Margiska. Saa ujeediin soo socon mar. Waxaa rabaa ninka saaxiibaday meeshaana waxaan iga hayaa dhul rakiis eh, dhul rakiisa meeshaan iga hayaa. Hal mar intaa qiimaha ay wax soo gudbinin Margiska tus.
Waa kana ninkii oo Ninkii quraan akhris rabo Ilaahay hanuuni, ninka Ilaahay ku toosiya heli.
Muujadaano. Fiiri hal mar sokorow, dhulkaa taagoo saaran yahay. Muloo jeedo Yacqoob?
Aad iyo aad.
Waa loo jeedaa ma?
Su'aale.
Okay, noo soo jeeso marka. Meeshaan waxaan ka haynaa 10 boos oo qiimo jaban. Waxaan u dhow deegaankii Margiska.
Sax.
Waxa uma jirto, waa loo lugey karaa. Waxaa kaloo sii dhow waddadii America maraysa, dhinacaan waaye.
Waata geedka gadaashiisa.
Geedkaas gadaashiis waaye waddadii America maraysa.
Sax.
Waxaan rabnaa inay soo gudbino waa jaanis ka faa'iidaysa waaye. Dhulkan waxaa la gadooyaa qiimihiisa 2700. 3000 oo ahay, laakiin 2700 annagaa ka dhigay.
Anagaa riixi.
Haye, maadaama oo dadkii oo ririicitaan jiro oo wax ririicayaan oo wixii la haysanin, waa 10 boos oo jaanis waay. Dhulkan wuxuu saaran yahay taagoo saaran yahay. Waxaa dhinac ka marto waddadii America. 10kan boos waxaa leeyahay saaxiibada, warqadihiisana waa warqadaha hadda wax lagu kala gata dhaxal koobka waay, waana warqado nadiif eh waay. Dhinacaan hadda aragteen waxaa jira Margiska, waa aragteen. Dhinacan kale waxaa naga jirto waddadii America oo waagiga hore xilligii Amerikaanka la mari jiray, haa, ee waddooyinka la isticmaali karay. Dhinacaanna waxaa naga jira Daynila naga jirto, intana waxaa naga jirta Carbiska. Haye, soo dhawow Sakarow marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jooga salaama 114. Dhulkan waxaa iskale Hilibiya iskale, laakiin yaa dhulku leh waay? Soomaaliya oo dhan dhulku leh.
Soomaali Maxamed oo dhan.
10kan boosaa ka banaan mahayne to Soomaali Maxamed dhulku leh, Shabeelle dhulku leh, Shiida dhulku leh, Racweyne dhulku leh, Abgaana dhulku leh.
Dadkanna ku leedahay.
Dadkana ku leh.
Qabiil oo dhan.
Hawigiila dhulku leh.
Alaasna kaftan waa asxaabta.
Marka asxaab sharafta tuniya dhulku leh. Marka waxaas dhan ogaada. Waxaas waa in la sheegay dadka dhulku leh in la sheega ma Yacnaa Hilibiya iskale, laakiin lahaasho maxay tarti?
Aad iyo aad sax waay, waa saxanta.
Dhulka waa laga qaybsaday.
Waa laga gatay.
10kan boosa ka taalo, ninka nasiib leh Ilaahay calafkiisa ka dhigo alfanaa, ninka Ilaahay kusoo toosiya. Koormaan gadanaa 2700 lacag laga dhigaysin. Dhulka hadda aan deganahay 100aan ka bixi 100, haddana waxuu joogaa 16,000 oo joogaa.
$100 ka bixi.
Ha, haddana 16,000 oo joogaa. Taako hadaa algaab jeeda iska soo degay dhahayn, adeeg Allah ma rabiyaan dhahay, iska soo degi.
Iska soo deg.
Hadda aaba hayaa yeela.
Makusi ayaan bade.
Hadda aaba lacag oo noqday. Marka dadkan dibadaha ku nool waa nin salaama 110.
Aad iyo aad.
Iyo dadka dalka joogaba waxaa Inay wax qabsadaan, ilmahooda waxay u gadaan.
Wax qabsada.
Ilaa waxaan waxaa waaye kulli waxaa waaye raasaa loo baahan yahay, meel la degaa la rabaa.
Meel lagu noolaado.
Kadib Kadib wixii la rabaa waa la samayn karaa.
Okay, marka hal mar soo bax, waxaa tusaynaa Margiskii wixii waa la arka magaca kow.
Aad iyo aad.
Soo bax marka.
Jidka America
Jidka Amerikaanka tusaynaa. Soo socda. 10kan boos wallahi raqiis waaye. Margiskana waa kana, margiskii waa kan, dhulkiina waa kan. Dhinaca laba meel wax ka haystaa, ma fahanteen? Waa 2700 waaye. Kaali inta soo baxa masaxa ka bixi.
Qurax maxay ku mudaan?
Ay.
Waa kana jidka tiruusaan daynila waadaa, dayn kale ku dhaca saan Carbiska waadaa.
Saan Carbiska waaya. Wadda Amerikaan alla.
Wadda Amerikaan alla waa kana.
Ha, wallahi ilaa intaa ka arko ilaa xaag mudadu.
Waa dhul raqiis ah, Ilaahay ninkii calafkiisa ka dhigaa cunaayo. Waxaana calaf waaye inuu Ilaahay kugu toosiyo waa sidiisaba.
Asxaabta marka waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran, waddadan waxaa la dhahaa wadda America la dhahaa. Dadka yaqaano Sukuro waaye, joog waaye, ana daraad leen dhashtay, laakiin dadka kalena daawanayo oo wax kasaaya oo og waaye. Waddadan dhinacaan Dayniile gashaa, magaalada Muqdisho, degmada Dayniile. Dhinacaan Carbis, Afgooye, kol 50 iyo Shabeellada Hoose dhan ay tegey, ma fahanteen? Marka waa sida nii sheegna waaye, waa 2700, raqiis waa wallaahi, xitaa 3000 aan dheheen, laakiin idinka ahaana waxaan u dhehni maadaama dadku wax la haysanin, waxna jirin.
Dhulkii furo xataa kanaa kama Ma isku dhow.
Haa. Wallahi kanaa kama.
Quraan akhriskaaba kan aba waa ka ilmihii la celi waayo, quraankana loo soo dhawaayo.
Dugsigii waa ku yaala, wax dhan waa ku yaala.
Ku yaalaaba.
Marka waxaa waaye asxaabta, Margiskaan joognaa, xaafadda Margiska banaankeeda joognaa. Xaafadihiina waa aragteen, way nii muuqdeen. Marka waa mahadsan tihiin 100%.
Muuqaalka la sheer gareeyo, wixii faahfaahin eh iyo wixii dheeraad eh, qofka hadduu laba boos u baahan yahay, hadduu saddex boos u baahan yahay, wixii tabartaada eh ka qaado.
Wixii Hadduu Ilaahay
Waxa waaye shalay sokorow waxaa lahay kaal boos iga qaado.
Waa diiday.
Waa diiday, laakiin maanta waa lasla ogaaya in wixii la gado hooy wixiis wax taray. Marka waxaa leeyahay hadda adoo qaal qaado lagu dhigin, beesadaada haysataa intoo raqiis yahay ka faa'iideyso.
Saas waay.
Waa mahadsan tihiin 100%, waan mahad celinaynaa. Aniga sokorow waxa waaye wax usoo baxan intaa shaqas ku jiri, dhul raqiisa intana loogu sheegay, sida idinkana wax u heshiin ya annagana wax u helno. Annaga helseen waxa waaye inaan idinka niila shaqeyno oo wixii meesha ka helno wax weyn maa annaga waxaan qaado.
Dabkaan Ah,
dab kale laga shidooyaa. Ma annaga haddii naftirkeena dhulka dhan la sii lahaa waa rabaan leen taajiraan noqon leen.
Taajiraan noqon lahayn.
Caloosha hoos gadaal aan
Unugana waxaa waaye idinkaan nin dhiirigelinaynaa, anigan dabkaan ka shidayna.
Marka waxaa Dhiirigelintu waa fiican tahay.
Intaas le waa.
Dhulka nadiif waaye, qof kugu qabsahaayo, qof ku dhahayo ma lahan dhulka maxaa u gadatay, qof ku dhahay ma hee dhul nadiif waaye, lacagtaa si nadiif oo bixsane, warqadaas si nadiif ku qaaday.
Ishoonka ishoon dad la yaqaana
Haddaa u baahato waa dhisane, haddaa u baahatan xilliga u baahatida dhisane.
Saas waay.
Marka hadda waddadan taaganahayna wadda Amerikaan waaye. 100% waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, wadda nadiif oo jaanis ee waaye, dhulkan dhul nadiif ee waaye, margiskan uu dhow yahay, waana 2700.
700.
Dhawashta markiskana lugeyst oo soo noqon kartaa.
Ha, waa tagay, waa soo noqay.
Ha, marka waxaan leeyahay nabadgelyo. Meeshaana waxaan iga hayaa dhul raqiis eh, dhul raqiisa meeshaan iga hayaa. Hal mar intaa qiimaha wax soo gudbinin markiiska tus.
Waa kan ninkii oo Ninkii quraan akhris rabo oo Ilaahay hanuuni, ninka Ilaahay ku toosiyaa heli.
Muujadaano. Fiiri hal mar sokorow, dhulkaa taagoo saaran yahay muloo Yacqoob.
Aad iyo aad.
Waa loo jeedaa mo?
Si waaliya.
Okay, noo soo jeesta marka. Meeshaan waxaan ka haynaa 10 boos oo qiimo jaban. Waxaan u dhow deegaankii Margesi.
Sax.
Waxa uma jirto, waa loo lugey karaa. Waxaa kaloo sii dhow waddadii America maraysa, dhinacaan waaye.
Waata geedka gadaashiisa.
Geedkaas gadaashiis waaye waddadii America maraysa.
Sax.
Waxaan rabnaa inay soo gudbino waa jaanis ka faa'iideysa waaye. Dhulkan waxaa la gadooyaa qiimihiisa 2700. 3000 oo ahay, laakiin 2700 annagaa ka dhigay.
Anagaa riixi.
Haye, maadaama oo dadkii oo ririxitaan jiro oo wax ririixayaan oo wixii la haysanin, waa 10 boos oo jaanis waaye. Dhulkan wuxuu saaran yahay taagoo saaran yahay. Waxaa dhinac ka marto waddadii America. 10-kan boos waxaa leeyahay saaxiibada, warqadihiisana waa warqadaha hadda wax lagu kala gata dhaxal koobka waaye, waana warqado nadiif eh waaye. Dhinacaan hadda aragteen waxaa jira margiska, waa aragteen. Dhinacan kale waxaa naga jirto waddadii America oo waagiga hore xilligii Amerikaanka la mari jiray, haa, waddooyinka la isticmaali karay. Dhinacaanna waxaa naga jira Daynila naga jirto, intana waxaa naga jirta Carbiska. Haye, soo dhawow sokorow marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal dibad wixii jooga, salaam.